Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan waa salaamintiin. Waxaan ka hadlayaa sawirkaa oo aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday, meesha lasoo dhigay iyo sidoo kale shacabkii oo ku wareeray oo iyagana aan dhowreere odhanayo, iyo waxyaabaha xogta in la qariya ay muhiim u tahay oo aynu maanta dul istaagayno. Ugu horeyn, sawirkaa waxaa soo dhigay madaxweynihii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo waddanka dabadiisa ku sugan, kaasoo beryahanba khalkhalinayey waxa weeye Soomaaliyada madluumka ah ee waxa weeye layna daba dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa shacabka ah ee uu jecel yahay ayuu sawirkaa waxa weeye u soo dhigay, uguna hambaliyeeyey, kuna xaal waraystay, lana hadlay. Haddaba sawirkiiba ilaa iminka Soomaaliya waxa weeye wareejinaysaa oo ay diyaaradiibay Syria numberkiisa qoranayaan, meel kasta soo dhigaya. Finland buu joogaa, Switzerland buu joogaa, maya wuxuu joogaa Maraykankii, maya wuxuu joogaa Gaza, maya wuxuu joogaa Sacuudigii, maya wuxuu joogaa Yeman. Waxa weeye waxa ka dhacaya Ilaahay baa yaa kuu keenaya. Meel kasta waxay dhigayaan, meel kasta oo wax laga raadiyo waxay ka raadinayaan: diyaaraddani halkee laga leeyahay? Diyaaraddani maxay qabataa? Diyaaraddani yay u shaqaysaa? Diyaaraddani ma la iibsan karaa? Diyaaraddan kiradeedu waa imisa? Waxaasay magaalada Ilaahay magaalada waxaasay dadkii ku wareeriyeen. Meel kasta waxaasay ku qorayaan. Haddii hal su-aal la weydiiyo kama jawaabi karaan. Maxaa idinka galay? Ma reer Somaliland baa tihiin? Cabdiraxmaan Cire meeshuu joogo, sida madaxweynaha Kenya ayadaan ogeyn meeshuu joogo ee meeshuu doono u qabto, ayuu ka Somalilandna meeshuu doono u qabanaya. Maxaa lacag baad ku leedahay? Muxuu kaa haystaa? Maxaa kaa galay? Maxaad ka daba socotaa? Ma dal baa wadaagtaan? Ma dad baa wadaagtaan? Ma dowlad baa wadaagtaan? Xaquma lihid inaad daba gasho, xaqna uma lihid inaad raadiso. Waxaana run ahaantii la yaab leh fikradda Cabdiraxmaan Cire iyo gruubka ku hareereysan ee la shaqaynaya ay keeneen ee ah in Soomaaliya khalkhaliso lagu rido, weriyaasha xog loo qaybiyo, kadib ay Soomaaliya, ilay Soomaaliya wax kale kama adeegato, waxay daawataa uun weriyaasha reer Somaliland aanay ay 100 waroo kala duwan soo saarayaan ay ugu dhex khalkhaleen, halku jooga ay ku hasheen, goor buu baxaya. Xataa nin Fahad Yaasiin la idhahda waxay weydiinayeen: hadda tale waxaa ku joogaa Cabdiraxmaan Ciro ee Israa'iil hadda ma joogi karaa? Markaasuu yidhi: waxaa hadduu joogiyo haddii kale yaa wax ka bedelaya? Markuu doonu tegi karaa, markuu doonaa usoo noqon karaayo. Waxa weeye runtuu u sheegay. Macnaha cid kastoy wax ku tuhmi karayeen waxay weydiinayaan: Cabdiraxmaan Ciro xaguu joogaa? Cabdiraxmaan Ciro dalkiisuu joogay, hadda wuu baxay, wuuna soo noqonaya. Xog qarsashadaasaan xoogay ka yara odhanaya: inaad cadowgaaga xogta ka qarsato, inaad cadowgaaga meesha aad tegaysa ka qarsato, inaad Soomaaliya iska ilaaliso, dhaqdhaqaaqaaga inaad Soomaaliya ka ilaaliso waa shay aada u wanaagsan. Haddii aan wax yar tilmaamo, Cabdiraxmaan Cire inuu wax qariyo maanta buu bilaabin. Shirkii uu ka qayb galay dee dabcan ee waddanka Imaaraadka uu kaga qayb galay ee dalalka adduunka, cidimay ogeyn ilaa markii dambe la ogaaday in xataa dadka mikrofoonka lagu casuumay uu yahay. Xataa inuu ka qayb galayo may ogeyn. Maalintii Beligood buu iska joogay, balse hore ayaa loogu sii sheegay maalinta shirka la qabanayo waktiga uu tegayo. Isaguna wuu qarsaday si aanay Soomaaliya uga shakiin. Balligubadluu iska joogay, wadada Balligubadluu ka hadlayay, isagoo gelinka hore Balligubadle jooga, gelinkii dambe Imaaraadka tegey. Soomaaliya way yaabtay. Maalintii dambena shirkii baa dhacay. Macnaha Soomaaliya ciday la hadasho, ciday wax ka ogaato iyo waxay ogaataba way weyday. Horta halkaasay ka soo bilaabmatay xog qarsashada Cabdiraxmaan Ciro. Soomaaliya wareerkay maalintaa qaaday waa tii keentay hawadaan xidhaynaa.
Baddaanu xidhaynaa, cirkaanu xidhaynaa. Markay arkeen ninkan inaanay waxba ka qaban karin, waxa ku xigay Jabuuti oo dhowr jeer ku noqday. Safarkiisa waktigu baxayey iyo waktigu tegayey cidna may ogeyn. Waxaa jirta Addis Ababa oo iyadana uu tegey. Dubay buu joogay, meelahaasuu iska soo marmaray, waa ka soo laabay Dubay, Hargeysa to Addis Ababa. Soomaaliya xilli ay wax ka gaadhsiisaba way weyne. Macnaha sidaasay wixiisu kusoo bilaabmeen ninkan shaksiyan. Horta inaad xogta qarsato, weliba Somaliland madaxweynaheedu waa muhiim. Somaliland hadday Israa'iil aqoonsatay, laakiin hore dalaan la aqoonsanayn oo aqoonsanayn buu ahaa. Aqoonsiga Israa'iilla waxa uu ku yimi xog qarsasho, waxa uu ku yimi xog xafiditaan, waxa uu ku yimi diblomaasiyad. Soomaaliya maxay samaysaa? Soomaaliya waxay samaynaysaa, haddii aad maanta Imaaraadku oo Cabdiraxmaan Ciro la hadlo, Imaaraadkay waraaq u qoraysaa, 100 waraaqood bay u qoraysaa: ha casuumin, annagaa sidaasa, annagaa sidaasa. Haddii madaxweynuhu la hadlo, dabcan maanta uu ka yara uu Israa ka deg, waxa weeye Germany way wareerinaysaa, Germany way uga soo horeynaysaaba, iyadoo wax kasta waxa weeye odhanaysa, oo macnaa waxyaabaha qaar xataa waalin lagu tilmaami karo. Haddii maanta madaxweynuhu Israa Ingiriiska ka deg, iyagiibaa 100 waraaqood u qoraya. Macnaha meel kasta waxa weeye hadday ogaadaan way shaashaynayaan. Sidaa daraaddeed xogta la qariyaa waa muhiim. Iminka madaxweynuhu waxaa laga yaaba inuu shirar waaweyn ka qayb gelayo. Soomaaliya waa inaysan ogaan shirka madaxweynuhu ka qayb gelayo. Haddii kale shirkay carqaladaynaysaa, shirkii bay qolo kaashanaysaa, meeshii bay lacag ku furaysaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu dal kala joogo oo uu ictiraafka kala soo hadlayo. Haddii ay ogaato, iminkay cambaaraynaysaa, meel kale, meel kasta way cararaysaa, waraaqii bay qoraysaa. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro wuu ku laandheereeyey meeshii, wuu ka fahmay shaxdii, wuu ka fadhiistay, wareerisuu ku riday, waalibuu ku riday, inay cambuulo yihiin buu tusay, cambuulo laan inay yihiin ayuu tusay, inaysan waxba ahayn buu tusay, inay dad yar oo masaakiina oo baraha bulshada ka qaraabta oo waxa weeye siyaasadaha waxba ka aqoon oo xabaalaha qotuu tusay. Maanta Facebookay saa weegayaan, indhii ku qalaleen. Gaylan Media, Gaylan Media ku leeyihin, xaguu joogaa? Marka meel kasta nimankaa in lagu jebiyo oo xagta madaxweynuhu qarsado waa arrin muhiim ah. Waxa weeye salaanta madaxweynuhu soo dirayna shacabka Somaliland waxa weye waan sii gaarsiinaynaa. Waxa weeye isha ku haya, insha Allah wax weyn baa soo socdee.